Waxa ayna sheegeen in Gaalkacyo nabad aysan ahaan doonin haddaan wiilashooda xorriyaddooda dib loo siin.
Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay maxkamaddu inayna furaanayn. Ilaahay xaq lagu caabudo, haddii arrintaasi ay sidaas u dhaqan gasho oo la yidhaahdo waa dhaqangal, anigu cid.
Dableyda hubeysan ee soo weerartay xabsiga ayaa la sheegay inay doonayeen inay halkaasi kala baxaan rag dhowaan maxkamadii ku riday xukunno kala duwan. Ragga xabsiga ku xirnaa oo gaaraya ilaa shan ruux ayaa lagu xukumay mid ka mid ah dil toogasho ah, halka afarta kale lagu xukumay min 10 sano xariga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Sida aad hordhaca daawateenba, Gaalkacyo waxaa ka soconayay saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u culus oo u dhexeeya markaasi ciidamada ku sugan xabsiga magaalada Gaalkacyo iyo niman maleeshiyaad ah oo aad u hubaysan islamarkaana caraysan. Dhimashadu waxaa la sheegayaa ilaa iyo hal ruux inuu markaasi ku dhintay, saddex kalena ay dhaawacmeen. Haddaba xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo waxaa soo weeraray niman reer Khalaf ah. Waxa ayna aada uga xun yihiin markaasi in afar wiil oo maxkamadda gobolka Mudug horay ay ugu xukuntay hal sano xabsiya iyo markaasi dhaarna ay mariso 200 oo kitaab oo dhaara la mariyey, in la dhahay waxaa ku xukuman tihiin 10 10 sano oo xabsi ah. Reer Khalaf dagaal uu soo qaaday, dagaal cad ayuu kusoo qaaday markaasi magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaan kula wadaago xogta oo dhammaystiran dagaalkan, qaabka la isku hayo, cidda markaasi salka ku hayso nimankan reer Khalaf ah ee markaasi hanjabaad miidiya horay u marshay, weerarka ay soo qaadeen wax ay ka dhaxleen, iyagoona meyd la cararay. Intaanu guda gelin faahfaahinta oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa in YouTube-ka aad subscribe saarato, gambaleelkana furato, saaxiibadaana aad u share garayso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Aan kaa dabageeyo xogta. Sida ay dadku badi og yihiin, Gaalkacyo waxaa lagu dilay ninkan aad arki kartaan ee lagu magacaabo Axmed Tahliil. Horay ayaa loogu dilay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatadii loogu jeclaa magaalada Gaalkacyo, waxaana dilkiisa ku eedeysnaa ilaa iyo shan ruux. Shanta ruux oo dilkiisa ku eedeysnaa maxkamadda ayaa markaasi soo qabatay oo maxkamad saartay. Waxaa la ogaaday in mid ka mid ah uu dilkaasi geystay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Afarta kalena waxa ay maxkamaddu sheegtay in ay wax uun ka ogaayeen qaabkii loo shirqoolay islamarkaana loo dilay ganacsada Axmed Tahliil oo ay badi dadku yaqaanaan.
Axmed Tahliil, marxuum Axmed Tahliil, Allah u naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman, xabadda ku dhacday goor ay ku dhacday aanan ogeyn, aanan ku socon qasdigayga inaan dilo.
Nimanku waa reer Qalaf. Reer Qalaf go-aankii noocaas ahaa maxkamaddu ay soo saartay racfaanay ka qaateen, waa laga diiday racfaankii. Miidiyaha ayay soo fariisteen, waxa ayna sheegeen in Gaalkacyo nabad aysan ahaan doonin haddaan wiilashooda xorriyaddooda dib loo siin.
Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay maxkamaddu inayna furaanayn. Ilaahay xaq lagu caabudo, haddii arrintaasi ay sidaas u dhaqan gasho oo la yidhaahdo waa dhaqangal, anigu cid.
Wiilashu waxay ahaayeen, aan ku dhaha, shan. Mid ka mid ah dil toogashaa lagu xukumay, afarta kalena waxaa lagu xukumay min hal sano oo xabsi markaasi ciidan ah, iyo sidoo kale in afartooda la marsiiyey laba laba boqol oo kitaabo jaamac. Reer Qalaf waa ay ku qanceen markii hore, laakiin gadaal ayay ka diideen. Maalmo ka hor ayayna odayaashoodii iyo waxgaradkoodii reer Qalaf sidaan u hadleen, iyagoona sheegay in Gaalkacyo ay weerari doonaan, islamarkaana xabsiga dhexe markaasi la isku baabi'i doono. Waa sida ay iyagoo xilligaas hadalka u dhigeen. Maanta ayay weerar culus soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan reer Qalaf oo weerar markaasi ku ekaysiiyey xarunta dhexe ee xabsiga magaalada Gaalkacyo, laakiin waxa ay ka dhaxleen jab iyo hoog iyo halaag ayay ka dhaxleen oo kabtaha iga jarin ayaa ka dhacday markaasi. Waxa ayna maleeshiyaadka Gaalkacyo soo weeraray, gaar ahaan xarunta dhexe ee xabsiga, ay doonayeen in ay markaasi soo furtaan islamarkaana ay gacanta ku dhigaan maxaabiista halkaasi ku xidhan oo maxkamadda gobolka Mudug ay xukuntay, iyagoona xukunkaasi markaasi gebi ahaanba ku tilmaamay mid baadil ah. Xabaddu waxaa la sheegay inay haatan joogsatay. Laamaha amniga ayaana goobta wax ka dhaceen soo gaareen. Maleeshiyaadkii waxaa la sheegay weerarka soo qaaday oo reer Qalaf ahaa inuu nin ka dhintay, laba askari oo xabsiga dhexe ilaalinaysana ay dhaawacoodu ay halis yihiin. Khasaare kalea meeshaas ka dhashay, hal nin oo dil toogasho ay reer Qalaf ka cararayeen iyo nimankan kaloo afarta ahoo hal halka sano lagu xukumay, kadibse maxkamadda ay sheegtay in min 10 sano ay u bedeshay. Laakiin haatan khasaaro intaas ka weyn ayaa meeshay ka dhacay. Xaaladdu Gaalkacyo waa ay culus tahay, ilaa iyo haatanna lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan. Waxaan hadba kuu soo gudbin doonaa xabsiga dhexe ee Gaalkacyo oo maleeshiyaad reer Qalaf ah ay weerareen wixii kasoo kordha.